Dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, waxaa ku kulmay dad u dhashay beesha Dhulbahante oo ay ka mid yihiin reer ka soo jeedo raaska ama jilibka Saado Cali Warsame ee Qaalid iyo wakiillo ama erge ka socota shirkadda Dahabshiil. Waxaan arrintaasi ka wareystay afhayeenka jaaliyadda Khaatumo ee dalka Sweden, Cabdirasaaq Cusmaan Xaaji Aadan, waxaana weydiiyey sidee wax u dhaceen.
Bismillah, wararku, Daahirow, sida ay nagu soo gaarayaan, wakiilo ka socda shirkadda Dahabshiil oo uu hogaaminaya nin la yidhaahdo Kaleeya oo ahaa wakiilkii shirkadda Dahabshiil u fadhiyi jiray Ethiopia, haddana u fadhiya wadanka Finland, ayaa waxay ku kulmeen magaalada Stockholm, xaafadda la yidhaahdo, muxuu ahaayey, Shishta. Halkaa waxa ay ka wada hadlayeen, sida ay warbixintu nagu soo gaadhay, waxaa ka mid ahayd marxuuman Saado Cali Warsame oo runtii qof hadiyayey ahayd oo qof aada u qaalay ahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Hase ahaatee ragga la kulmay ama deegaan ahaan ka soo jeeda, sida laygu sheegay, magacyadooda laygu soo gudbiyey, waxaa ka mid a Liibaan Maxamed Shariif iyo nin la yidhaahdo Axmed Salamaan Xasan oo ku magac dheer Xamaal, iyo nin la yidhaahdo Cabdinaasir Daayo iyo nin la yidhaahdo Cabdi Aadan. Arrimaha ay ka wada hadlayeen runtii waxaa ugu badnayd arrimaha Allah u naxariistay Saado Cali Warsame, sida ay warbixintu nagu soo gaadhayso.
Marka ma magtii Saado Cali Warsame bixinayaan? Waxaan kaloo maqlay inay wasiirkii cadaaladda Puntland u yeerteen oo 4ta November ay kula kulmayaan Sweden. Marka maxaad qiyaasaysaa, ma magtii Saado Cali Warsame bixinayaan? Maxay rabaan? Muxuu qorshahooda yaad maqashay?
Kolley Daahirow, kolley wax walba waa la is odhan karaado. Dee kolley horeyna waa loo sheegayay. Sida wararka aan hadda ku maqlayo, iskaashiya ayaa hadda jira oo ay wasiirka Puntland kusoo casimeen. Ma marti bay bixinayaan, ma arrimo kale ayay ka hadlayaan? Hase ahaatee waa dabagelanaa arrintaas, arrin aanan daynayna maaha. Wararku sidee wax kale ay nagu soo gaareen, Daahiro, waxaa ka mid a nin la yihahdo Cabdiyare oo xilligii Faroole uu ahaa wakiilka Puntland baa isagana sida ay wararku sheegayaan hadda arrinta ku jira oo arrimaha la wada ma garto.
Dhinaca Dahabshiil yaa ka socday? Shirkadda Dahabshiil dhinaceeda yaa ka socday?
In la yidhaahdo Kadleeye.
Kadleeye wuxuu ahaa wakiilkii Dahabshiil u fadhiyey soomaha dalka marka hore dalka Etoobiya?
Dalka Etoobiya u fadhiyi jiray, kabacdina wuxuu yimi wadanka Finland. Hase ahaatee waa nin isagu waxyaala badan uga qaabilsan shirkada Dahabshiil wadamada Yurub iyo dalka Etoobiya.
Liibaan, ninka la yidhahdo Liibaan Shariif, horey wuxuu u tegay Hargeysa, wuxuu la kulmay mataqaanaa milkiilaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale, walaalkii halkaasuu ka shaqeeya shirkadda ayaa la yidhi. Wuxuu isku dayay inuu odayaasha Dhulmaanta u shiriyo. Ma la sheekaystay, maadaama aad tahay afhayeenkii jaaliyadda Qaato, ma la sheekaystay wuxuu wada Liibaan, ma kala sheekaysatay?
Waa kala sheekaysanay arrimaha, waana kala hadalay arrimaha noocaasa. Afaaraha kala bax waana ku nidhi. Jawaabaha uuna siiyey wuxuu nagu yidhi arrimaha ka baxa, meel dheera waa isla gelanaa ayuu aniga markaa noogu jawaabay. Shaksi ahaan in badanna anigu waan kala hadla, waxaan ku nimiya arrimaha noocaasa faraha waad kala baxasaa. Si ahaan marka loo eegaanuni aad isugu dhow oo weliba familygana waa nahay magar.
Dahabshiil waxay dacwad kaga socotaa, haddaad maqlaysid Cabdirasaaqow, dalka Maraykanka. Looyaro Maraykan oo la soo xiriiray waxay sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan bilooyin gudahood ay maxkamad kusoo taagayaan milkiilaha iyo maamulaha shirkadda Dahabshiil oo ay ku eedeeyeen dilkii Saado Cali Warsame. Marka ma kula tahay inay wax saameyna ku yeelan karto arrimaha hadda ololaha ay wadaan dacwaddaas?
Kolley dee kolley Soomaal kolley way u eg tahay oo dee kolley waa raggun dagaal ku jira. Si kastaba ha ahaatee.
Waa rag waa ama si kasta waa isku difaaceen, ama arrintii markii Saada ha yidhahdaan waa bixinana, ama qareemo ha qabsadeen, ama maamul goboleedadan jira warqada ama cadaalad ha ka qorteen. Laakiin kolley waa waxa ay dadaal iyo halgan iyagu ay ugu jiraan bay kolley u muuqataa, laakiin ma suurtageli doonto, annana ma yeeli doono, waana dabagelanaa, ma gartay? Dahabshiila kolley deegaanada khaas waa kamana shaqeyn doona, kama sida hadda aanu ogsoonahay ama ay noogu socoto, kamana sii shaqeyn doono, kamana shaqeynaya, ma garta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale, arrintan ma ku wargeliso, ma og yihiin oo mala socdaan qoyskii Saado Cali? Sucaad ma la socotaa? Maxamed Cali ma la socdaa? Dadkii eheladii ma la socdaan?
Way wada og yihiin, warbixintan way wada haystaan. Saado Cali, gabadha la yidhaahdo Sucaad Cali Gurey ee Ingiriiska joogtaa waa og tahay. Maxamed Cali Gurey oo hadda Nairobi Xagardheer ku sugan waa la socdaa arrintani hadda meesha ay marayso. Hase ahaatee bal meesha ay ku dambayso ama meesha iyagu ay waxgeeyaan ayaynu eegaynaa, ma garan.
Waa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka jaaliyadda Khaatumo ee dalka Sweden, Cabdirasaaq Cusmaan Xaaji Aadan, oo qadka telefoonka ugu warramay idaacadda Waaga Cusub isagoo jooga Stockholm. Mahadsanid.
Dhigshiil waxaa loo dhahaa xaranbu ku dhisayo, wuxuu dhagrayaa bulshada midnimadu dhantaalaya, wuxuu dhombirusitaa inuu dhibino maleego, wuxuu dhombirusitaa inay Xamar dhaxal wareegto, xarunta ina dhaawac gaadho, Soomaali dhantalante hadhigan Somaal lacagta hadhigan. Hadhigan, hadhigan, dhiigishila dhigan, Somalaya dhigan, lacagta hadhigan. Hadhigan, hadhigan, dhiigishila dhigan, lacagta hadhigan, Somalaya dhigan. Qabiil buu isugu dhurtaya hadhigan, qabiil buu isugu dhurtaya hadhigan, qaranka wuu dhaawacaye hadhigan, qaranka wuu dhaawacaye hadhigan, dhaqaalahaynu siino dhashinu kulaynaya hadhigan. Qabiil buu isugu dhurtaya hadhigan, qabiil buu isugu dhurtaya hadhigan, qaranka wuu dhaawacaye hadhigan, qaranka wuu dhaawacaye hadhigan, dhaqaalahaynu siino dhashinu kulaynaya.